Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan, saacaddu waxay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyagaan idigu haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo qasriga madaxtooyada abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey afartii arday ee ku guulaystay tartankii Qur-aanka Kariimka ee ka socday magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylic oo xadhigga ka jaray waddooyin ay hirgelisay golaha degaanka caasimadda Hargeysa lagana hirgeliyey isla caasimadda. Madal ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee xidhiirka golayaasha iyo wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaraddaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasifad casho sharafa oo loo sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaan idigu hayaa isla warka yagani. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan afartii arday ee ku guulaystay kaalmaha kowaadna ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasibadan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo abaalmarinta afurka iyo casho sharafta uu ku maamuusaya ardaydii kaalmo hore ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee bisha barakaysanay Rabadaan kana socday masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa muddada labada cisho ah ayaa lagu qabtay habeenkii xalay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, kaasoo sanadkan ay ka qayb galeen 17 arday oo ka kala socday lix gobol oo ka mid a gobolada Somaliland. Tartankan Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysanay Rabadaan oo madaxweynaha Somaliland sanadkii labaad si toosa u maalgeliyey qabanqaabadiisana ay lahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa ka mida kuwa lagu dhiirigelinayo daayarta xaafido qur-aanka, gaar ahaana kuwa u ambabaxay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madaxweynaha Somaliland ayaa mid mid u gacan qaaday 17kii arday ee sanadkan ka qayb galay tartankaasi, kaasoo kusoo dhoweeyey madaxtooyada, dhammaantoodna hambalyo u diray ardaydaasi. Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ahaa guddidii waday tartankaasi ahna iimaanka masaajidka Calimataan ee tartankaasi uu ka socday ayaa madaxweynaha u sharaxay muddadii tartankaasi uu socday, waxaana uu halkaasi kaga dhawaaqay ardaygii ku guulaystay tartankaasi kaalinta hore, kaasoo ka socday gobolka Maroodijeex.
Madaxweyne, waxaa maanta inoo wada farxada in tartankii qur-aanku inoo soo gabagaboobay. Waxaa inoo farxada in go'aankii iyo natiijadii lagu dhawaaqay. Waxaa inoo farxada in dhammaan dhallinyartii tartanka ka qayb gashay ee caawa qasriga madaxtooyada ay wada joogaan oo ay marti ku yihiin. Qur'aanka ayaa caawa u marti ah madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo madaxtooyadiisa. Tartankii go'aankii guddidu ay soo saartay waxa uu noqday, innaga oo runtii si wanaagsan u sharxi doona, inuu sanadkan ku guulaysto ardaygan Cabdilaahi Maxamed Cali oo Hargeysa ka socda. Waxaan jecel lahay, madaxweyne, inaad furaha iyo buugga guddoonsiiso. Gaadhiguna waa gaadhigan ina ag yaalla.
Hambalyo aad iyo aad u ballaaran ayaa kuu soo jeedinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay tartankaa aad meesha fiican wanaagsan ka gashay. Ilaahayna kula qabto. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynayna. Shukran jaziilan.
Ka gudoomiye madaxweyne, waadna mahadsantay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya ugu maamusay ardaygaasi kaalinta hore galay furihii iyo buuggii gaadhi Noha oo lambarkeedu yahay 56,662, hambalyana u diray. Intaasi kadib waxa uu madaxweynaha Somaliland ardaydaasi, macalimiintoodii, guddidii waday tartankaasi, wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha qaranka uu kusoo dhoweeyey madasha loogu talagalay in ay ku afuraan kuna casheeyaan. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, oo ugu horeyn ka hadlay ayaa sharaxay sida ay muhiimka u tahay in dhallinyarta lagu dhiirigeliyo barashada diinta Islaamka iyo xafidaada Qur-aanka Kariimka.
Waxaynu xusaynaa, dhiirigelinaynaa oo madaxweynuhu runtii uu bilaabay brogram madaxweynuhu leeyahay oo sanad walba la sameeyo. Aynu dhiirigelinaa dadka quraada ama waxaweeye qur-aanka xifdiyey ee Ilahi subxana wataala qur-aankiisa xifdiyey.
Taasaan idinku soo dhaweynaa insha Allahu taala madaxtooyadii, iyaga iyo macallimiintii wax u soo dhigay ee tababaray iyo dhammaan intii gacan ka geysatay iyo waalidiintoodiiba waxaan leenahay Ilahay idinka jazaay siiyo. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaamay dhammaanteed noo tahay in kitaabka Qur-aanka la weyneeyo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo wasaaradiisu ay hagasay muddadii tartankaasi uu socday ayaa yidhi:
Waxaa caado inoo noqotay oo madaxweynuhu inoo jideeyey, Ilaahay ka abaaliye, inaynu ku guddoonsiino ardaydeenna iyo dhallinyaradeenna qur-aanka xafida, aynu guddoonsiino jaa'isad cusub oo jaa'isadda Qur-aanka Kariimka madaxweynaha qaranka Somaliland ah. Jaa'isaddaas runtii aad iyo aad u qiimo badan oo hore looga bixin jirin, dalka looga bixin jirin. Sanadkii labaad bay maanta inoo maraysaa oo aynu xafladeediina caawan halkan ku qaban qasriga madaxtooyada ku qaban madaxweyne hortiisa. Waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa runtii culimo ahaan, anugu af culimada ku hadlaya, barnaamijka uu isagu horseeday ee Ilaahay subxaana ku ilhaamiyey, kalana barya Ilahay subxana taala inuu caafimaadna ku siiyo oo Ilaahay subxaana maamulkiisa iyo dowladnimadiisa Ilaahay ku barakeeyo, cadaaladda Ilaahay ku waafajiyo.
Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay dhalinyaro ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka.
Kulliga farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan tartanka qiraa'adda Qur-aanka Kariimka ah dhallinyarada ugu qabanno, taasoo aynoo noqotay mid iminka inoo muddo inoo socotay oo inoo bilaabantay, insha Allah aynu ku wari doono. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo aad iyo ballaaran uga soo jeediyo dhallinyarada ku guulaysatay, kuwii hore ugu guulaystay iyo kuwa iminka ku guulaystaba, iyo macallimiinta iyo culimada ka qayb galay hawshaa, iyagana inaan aad iyo aad mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa abaalmarintii guddoonsiiya ardayga kaalinta labaad galay, kaasi oo ka socday gobolka Sool laguna magacaabo Shucayb Maxamed Cabdilaahi. Kaalinta saddexaadna uu galay arday ka socday gobolka Togdheer laguna magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, halka kaalinta afraadna uu galay arday ka socday gobolka Maroodijeex laguna magacaabo Jamaal Cabdinaasir. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa madaxweynaha guddoonsiiyey kitaabka Alle ee Qur-aanka Kariimka. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ku maamustay maarayaha guud ee telefishinka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, kaasoo lagu macneeyay kaalintii muuqatay ay ka qaateen muddadii tartankaasi uu socday.
Geesta kalena munaasabadii lagu soo gebagabeeyey xifdigaasi Qur-aanka Kariimka ee ardaydii kaalmaha hore ka gashay uu madaxweynuhu abaalmarinta guddoonsiinaya ayaa waxaa munaasabad ballaadhan lagu qabtay masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadda lagu soo gebagabeynayey xidhitaanka tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Somaliland loogu magacdaray oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, taliyaha guud ee ciidanka booliska, maareeyaha TV-ga qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimada waaweyn ee dalka, guddida garsoorka, dhalinyarada 17-ka ee ka qayb qaadanaysay iyo bahda xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Somaliland. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, guddoomiyaha guddida qabanqaabada tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha, ayaa sharaxay maraaxilka tartankani uu soo maray, islamarkaana dul istaagay qiimaha ay leedahay weynaynta qowlka Eebe.
Ilaahayna wuxuu ku sifaysan yahay oo uu ku ammaanan yahay wixii isagu uu isku sifeeyey ama uu isku tilmaamay. Waxaana rajaynayaa kulankan inaynu Ilaahay ajri kaga doonayno, Qur-aanka aynu ku cisaynayno. Tartankan gobol walba waxaa laga soo qaadaa 3 arday. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye waa dhiirigelinta ardayda xifdisan Qur-aanka Kariimka ah iyo kor u qaadista kitaabka Ilaahay mar walba, iyo inaynu ku cibaadaysanno bisha Ramadaan Qur-aanka Kariimka. Hankeennu muxuu yahay ama yoolkeennu maxaynu doonaynaa? Tartankii geeska Afrikana inaynu qabanno, dee kii Afrikada barina qabanno, laakiin hankeennu hadduu saa noqdo ardaygeennuna Qur-aankuu baranayaa.
Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo ka mid a xubnaha guddidaas, ayaa sheegay in 17 arday ay tartanka ka qayb qaadanayaan oo ka yimid gobollada waaweyn ee dalka tiro siman. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid a culimmada dalka ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta tartankan, islamarkaana dul istaagay ahmiyadda xifdiga Qur-aanka Kariimka uu leeyahay aadamaha. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa isna sharaxay qiimaha tartankan uu leeyahay da'yarta, sheegayna in golaha deegaanka ee Hargeysa uu ku faanayo in tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu qabtay magaaladooda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ammaan iyo bogaadin u diray waalidiinta iyo macalimiinta tabaca badan geliyey ubadkan, sheegayna uu bulshada reer Somaliland ay ku faanayso guul ay ka gaadheen horumarka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa ka waayo warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay ku horumarinaysa dhalinyarada xaafidul qur-aanka ah. Arrintaa tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka xukuumadda talada haysa ay hirgelisayna ay ka mid tahay dhiirigelinta kor loogu qaadayo dhalinyarada dhabarka u ritay waajibaadka kitaabka Alle.
Waxaynu mahad ballaaran u celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahay subxaanatu ku ilhaamiyey in uu tartan u sameeyo da'yarta horyaaladooda. Wasaaradda intii awqaaftan loo igmaday inay ilaaliso, hormariso, dhowrto diinta islaamka iyo dhaqankeeda iyo diinta islaamku inay mar walba kor noqoto. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha inuu diyaariyey ee nala jaangubayey, noo oggolaaday in aynu tartankaas magaciisa ku baxaya ee magaca Jamhuuriyadda qaranka ku baxaya dariiqa toosan iyo jidkaa wanaagsan uu jeediyeyna insha Allah Ilaahay waa u dhigayaa, waana loo qorayaa. Madaxweyne kastoo inoo yimaado qaranka u yimaadaana sidaas si leeg ayuu u noqonayaa mid u cuseeya oo karaameeya raadkaa uu madaxweynuhu qaadayna qaada ayay noqon doontaa. Waa bishii Ilaahay qur-aankaba soo dejiyey. Rasuulkeena suuban sal ly slam isagoo sheegaya oo tilmaamaya wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay subxana wa taala bisha Ramadaan qur-aanka kusoo weynaanta iyo qadarinta ay mudan tahay bishanuna waxaa ka mid ah sida ay u qadariyeen Malik Jibriil iyo rasuulkeena suuban sal slam. Qur-aanka walaalay meel kastoo lagu akhriyayo amba lagu laisku xasuusinayo amba lagu baranayo, waxaa nebigu sheegay sal slam inay malaa'iga hareereynayso oo ay malaa'igtu soo doonanayso oo ay raxmad iyo naxariis dushooda dhigayaan oo Ilaahay u soo dhiibay. Tiina maanta waynu rajaynaynaa intayna maanta halkan fadhida.
Gabadii madashan ayaa abaalmarino qiimo badan la guddoonsiiyey iyo shahaadooyin 17-ka arday ee ka qayb qaatay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaalinta koowaad galay arday Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka socday Hargeysa kuna guulaystay baabuurka nooca loo yaqaano Noohada, halka kaalinta labaadna uu galay Shacayb Maxamed Cabdilaahi oo ah wiilka ugu daadaya 17-kan tartanka galay kana socda gobolka Sool kuna guulaystay $1,300 iyo labtob, halka kaalinta saddexaadna uu soo galay Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ka socda gobolka Togdheer, qaatayna $1,000 iyo abaalmarino kale. Waxaa kaalinta afraad soo galay Jaamac Naasir Xuseen oo ka socda gobolka Maroodijeex kuna guulaystay $700. Afarta arday ee ugu sarreeyey tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad loogu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku guddoonsiinayay abaalmarinaha sare ee ay ku guulaysteen. Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil iyo Rafiiq Rashiid Bullo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxauu xadhiga ka jaray dhismayaasha waddooyin cusub oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka hirgelisay degmooyin ka tirsan caasimadda Hargeysa. Wariyaha iyaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan maayirka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba xildhibaanada golaha wakiilada oo gudanaya waajibaadka shaqeeye qaranku u igmaday, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu xadhiga ka jaray laba wado oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay ka yagleeleen degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaana xaafadaha Jigjiga Yar iyo weliba Sheedaha. Gudoomiyaha guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland horumarinta kala duwan ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay ka wadaan qeybaha kala duwan ee dalka, ugana mahadnaqay inuu xadhiga ka jiro wadadaasi. Xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida ay muhiimka u tahay dhismayaasha wadooyinka kala gedisan ee dalka. Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko oo golihiisa deegaanku ay dhiseen wadooyinkaasi ayaa u sharaxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland qiimaha ay wadooyinkaasu leeyihiin.
Madaxweyne ku-xigeen, waddadan waxay isku xidhaa oo ay taraafiga ka qaadaysaa muxuu ahaa waddada koowaad ee Jigjigayar Oo marka waddadan la maro waxay u dhexaysaa labada waddo Guuleed hortiisa ilaa waddadii Xeraawo, taasoo muhiimadda ay u leedahay ay tahay in muxuu ahaa taraafigu yaraado oo labadan waddo ay u qaybsamaan, wixii u socda galbeed iyo barina ay intan tan dhexe ka baxaan. Ta labaadina waxa ay muhiimad u leedahay Hotel Mansoor marka laga baxo in jidka 150-kana laga leexan karo oo dusha laga mari karo magaalada, ciddii doontaana toos uga bixi karto. Runtii waddooyinkan contributionka ugu badan waxaa bixiyey dadka xaafadda. Aad baanaan ugu mahad celinayaa sida fiican ay isu soo abaabuleen iyo hawsha siday u qabsadeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda dhexe ay hirgelinayso horumarinta wadooyinka kala duwan ee dalka, isagoo xadhigana ka jaray wadooyinkaasi.
Waddooyinka saad la socotaan lafdhabarta dhaqaalaha iyo horumarka dalka ah. Runtiina culays badanaa saarnay in infrastructureku waxyaabaha dalka horumar u gaadho weeyaan. Ummad kala xidhan oon isgaadhayn baa maaragtay isku soo dhowaanaysa. Waad la socotaanoo maanta Hargeysa daan walba oo la marayaba siday ahaan jirtay iyo maantana inuu gaadhigii dhibta ku qabay dhagaxa iyo dhibaatada maaragtay waddo xumada maanta surun kastaba uu ka laabayo. Waxaan aad iyo runtii u dhiirigelinaa mar walba. Soomaaliya ku mahamaada gacmooda jir wax ku gooyaan. Dowladdeennu maanta dee itaalkeeda hortii dowladda ictiraafsiya ma nihin, dhaqaalo buuran ma hayno, laakiinse waxaynu haysanaynu si wanaagsan u maamulaynaa.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maayirka caasimadda Hargeysa, kaasoo ay ku maamuuseen guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xadhiga ka jaray waddo laga fuliyey degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana xaafadda Sinai. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Cabdi. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacna oo ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sharaxay faa'iidada ay waddadaasi dadka u yeelan doonto. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa ku dhiirigeliyay dadka degmadaasi in ay sii wadaan horumarinta wadooyinka iyo weliba sida ay uga qayb qaataan.
Waddadii aanu soo furnay 70% bay bixiyeen dadku. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gebagabadii halkaasi ka hadlay xadhigana ka jaray ayaa hambalyo u diray cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadaasi.
Waxay idiin muuqataa dalcadihii ka mid a loogu soo baxayay masallaha oo maaragtay la sameeyey oo iska kaashadeen dowladdii hoose iyo xaafadda Axmed Dhagax, runtii oo xildhibaanka ay garab jooga runtii dadaal adag ka galay. Aad iyo aad baan runtii walba ugu mahadnaqaya marka hore guddoomiyaha meeyarka caasimadda iyo xildhibaanka iyo xildhibaanada kale halka joogaba iyo intii runtii contribution ku bixisay ama ka qayb gashaba.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu soo kormeeray waddo isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda iyo wasiirka cusub ee madaxweynuhu u magacaabay dhowaan wasaaraddaasi xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista. Munaasabadaasi oo lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Qamaam ayaa warkaasi inoo haya.
Iyo wasiirka cusub ee uu madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaradda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madasha ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista iyo teknolojiyadda iyo wasiirka cusub ee uu madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Daahir Dhimbiil, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Faahiya, maareeyaha xafiiska samafalka wasaaradda dibudejinta Aamine Maxamuud Diiriye, xogayaha golaha guurtida Somaliland, maareeye ku-xigeenka telefishinka qaranka Qaasin Xasan Mataan, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda cilmi baadhista iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay madasha xil wareejinta ay labada mas-uul kula kala wareegayeen wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista. Ugu horreyn waxaa madasha xilka ay kula kala wareegayeen hadal ka jeediyey iyo wasiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaradda xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil iyo Aadan Axmed Warsame hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdi Awdaahir, wuxuuna talooyin u soo jeediyey mas-uulka cusub ee wasaaraddan loo soo magacaabay, wuxuuna u duceeyey wasiirka hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo ay muddo ka wada tirsanaayeen golaha wasiirada Somaliland, kuna tilmaamay shakhsi howlkara. Waxaana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland hadaladiisa uu madasha ka jeediyey ka mid ahaa.
Nasiib u hellay inaynu joogno oo goobjoog ka ahaano saddex qodob: inaynu wasiirkii hore sii sagootino, u ducayno, Ilaahayna uga barino inuu jazaa'i ka siiyo intii hawsha ee uu qabtay muddadii hayay, halkana laga tilmaamay. Laba, in aynu hambalyayno wasiirka cusub ee xilka aynu maanta halkan aynu markhaatiga ka nahay ee lagu wareejinayo ee madaxweynuhu magacaabay, in Ilaahay hawshaa u fududeeyo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu hawshaa u fududeeyo.
Haddii qofku qof isku kalsoon, daacada, karti leh, xilkasnimo leh, wasaaraddaas waxay noqonaysaa madaxweyne ku xigaysaa, wallahi ku-xigeenka ku xigaysaa, madaxweyne ku-xigeenka ayay ku xigaysaa. Ma jirto wasaarado kala hooseeya. Cali, waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradaha qaranka. Dhammaantiin inta ka soo qayb gasho waa hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Runtii waa bil Ramadaan.
Waxa weeye sidoo dhan halkan waxaan uga mahad celinayaa oon aad iyo aad u salaamaya madaxweynaha Somaliland oon leeyahay ku soo dhawow, waa aad baan ku jecelahay, aad baad wuxuu wadaa. Waan halkan kale waxaan kaloon ku wareejinayaa maanta oy taariikhdu tahay 9/7/2014, waxaan xilka wasaaradda xiriirka golayaasha, cilmi baadhista iyo technologyga aan ku wareejinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda, Master Cali Xaamud Jibriil.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo mar labaad ii aan kalsoonida kasbaday inaan mar labaad wasiire magacaabo, oo markii hore xilka iga qaadayna aan saa ula shaqaynayey, horena awal aan saa ula shaqaynayey, iminkana haddaan xil hayo haddii kaleba xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheedaba aan mar kastaba waan garab taaganahay. Maanta oo ay bishu 9 tahay waxaan halkan ammaano wasaaraddaas, wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyada ayaa ammaanadeeda lay dhiibay. Inta uu madaxweynuhu ii igmaday waa intaa mas'uuliyaddeeda, waan uga mahadnaqayaa.
Maayirka caasimadda Hargeysa iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa munaasabad casho sharafa waxay u sameeyeen oo ay ku maamuuseen wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga. Munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid a dhallinyarada xilalka kala duwan ka haya xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Waryahayaga Ridmaan Caydiid ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Madashan casho sharafta ah ee loo sameeyey xubnaha ku cusub golaha wasiirada ee wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa waxaa ka soo qayb galay maareeyayaal, barasaabo, maayiro, xildhibaano, agaasimayaal guud, siyaasiyiin, abwaano, suxufiyiin, aqoon-yahan iyo dhallinyarada xilalka qaranka haya. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Xasan Siciid ayaa munaasabadan ayaa si isku mida uga waramay dadaalada muuqda ee dhallinyarada xilalka qaranka haya ay soo bandhigeen, arrintaasna ay keentay bay yidhaahdeen in dhallinyaro badan ay ku soo biiraan saaxadda mas-uuliyadda shaqada qaranka. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa soo dhoweeyey asxaabtiisa xilka loo magacaabay, allana uga baryay inuu u fududeeyo xilka qaran ee dhabarka loo saaray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo xidhiidhka golayaasha Mudane Bashiir Cabdi Xariir ayaa labadan wasiir ku hambaliyeeyey xilka madaxweynuhu u gartay, kuna sifeeyey shakhsiyaad howlkara oo wax badan ka qaban doona shaqada loo igmaday. Xildhibaanada golaha wakiilada Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo Cali Diiriye Obsiye Gabiiley ayaa ka marakacay waxqabadka dhalinyarada xilka loo dhiibay ay muujiyeen, kuna bogaadiyey horumarka dhalinyaradu ay ka sameeyeen siyaasadda.
Aad baan ugu istireexaa meesha dhalinyartu haysaan. Anu Khadar iyo baan arko telefishinkiyo odayaashuu ka raystay. Marka Khadar markhaataan uga nahay inuu naga guulaystay. Intiina kalena waanu eegaynaa. Kii naga guulaystaan u markhaati furaynaa, kii noo dhacana dee odayba nagu soo celina. Ogaada, madaxweynuhu hadduu inii garta xilkii, abaalgudkiisu waxa weeye hawshaasood gudata wey. Madaxweynuhu musharax ayagee 105 taata kaa cod innagaa naga rabnaa inaan naga helno, dhalinyartaa ka rabnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haye Kulmiye Maxamed Yuusuf Xuseen Waabeeye ayaa iftiimiyey siyaasadda xisbiga Kulmiye uu ku horumarinaya dhalinyarada.
Taasoo keentay in xukuumadda talada haysa ay fursado qiimo badan ay dhallinyarada siiyeen, dhallinyaraduna ay ka soo dhalaaleen. Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda, ayaa u mahadnaqay shakhsiyaadka maamuuska sare u sameeyey, sharaxayna waxyaabaha ay koobsatay magacaabistiisu, isagoo iftiimiyey in howlkarnimo, tala wadaag, tanaasul iyo isku duubnaan uu ku geli doono shaqada ballaadhan ee hortaalla, sheegayna mas'uuliyiinta ka soo qayb gatay inay Alla uga baryaan inuu xilka u fudeediyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa inaan uga mahadnaqaa inuu ii magacaabay xilkan. Aniguna waxaan uga guddoontay anigoo ku faraxsan xilkaa uu ii magacaabay ayaan guddoontay. Marar badan oo siyaasadda laysoo bandhigay oo fursado aan siyaasadda ku geli lahaa ay hor yimaadeen, mar walba waxaan lahaa maya. Maanta madaxweynuhu maanta wuxuu taariikhdii igu geliyey markaan 40kii bilaabay inuu noqdo madaxweynihii siyaasadda isoo geliya. Marka taariikhdaasuu qoray, taariikhdaasaan u hayaa, taariikhdaana ma xumaynayo. Madaxweynaha magacaabidan uu magacaabay ay iyaduna xus ku leedahay inay bil barakaysan ay ku beegantay. Madaxweynaha xilkaa uu ii magacaabay waxaan ku gudanayaa karti, waxaan ku gudanayaa hufnaan, waxaan ku gudanayaa cadaalad, waxaan ku gudnaanayaa dadkoo ii siman. Kasta oo hawsha qaranku ay taallo aan cid uga horrayn. Waxaan halkaa u tegayaa inaan kaaliyo tiimka halkaa jooga, waxaan u tegayaa inaan kaaliyo wasiirkayga halkaa jooga. Guushooda guushayda ah, waanu wada guulaysanaynaa. Intaan ku leeya baanan ka qaadanayaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhidda, mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa isaguna sharaxay muhiimadda ay leedahay in shaqada qaranka lagu dhaqaajiyo wadajiro.
Alhamdulilah, Ilaahay baa idinkuna looga baryaa, annana Ilaahay baan ka baryaynaa in xilkaa madaxweynuhu noo igmaday inaanan ku ceeboobin, Ilaahay nagu asturo, inuu Ilaahay nagu wada asturo oo samadaa furan noo wada aqbalo dhammaantiin, si aynu himilada iyo masayrka ummaddeenna aynu ugu magadhalino, noqdo kuwii u gargaara dalkan, dadkiisa iyo diintiisaba. Aynu dalkeena inoo duceeyo, aynu amnigeenna waxeenna aynu ilaashanno oo aynu midnimadeenna, danteenna iyo qarannimadeenna aynu u soo jeedno.
Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale wariyaasheedu ay noo soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay hirgelinta siyaasadda maamul daadejinta qaranka Somaliland oo iska kaashanayeen dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalka, oo muddo 2 cishaa ka socday hoteelka Maasuur ee magaalada Hargeysa, ayaa muddadii uu socday ay ka qaybgalayaashu ay ku darsayeen siyaabaha ugu habboon ee loo samayn karo hirgelinta siyaasadda maamul daadejinta qaranka, kaasi oo la doonayay in dowladaha hoose ay maamulan karaan adeegyada kala duwan ee bulshada ay u hayaan. Maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, Injineer Jiciir, oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxay inay habboon tahay qaab maamulka loo daadajiyo oo laga qaybgeliyo dadka. Wasiirka hogeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Cismaan Garaasoofe, oo halkaasi ka hadlay tababarkana soo xidhay, ayaa yidhi:
Kulan howleedkana labada maalmood socday kulan aad iyo aad muhiima ayuu ahaa, oo ahaa maamul daadejinta. Maamul daadejintu waa arrin aad iyo aad ugu muhiima runtii qaranka, waa arrin aynu aad uga wada dheregsannahay oo ah intay wax walba ku xidhnaan lahaayeen, meel sare ku calqanaan lahaayeen, in la daadejiyo sida ugu macquulsan, meelba meesha ku dhowdahayna markaa la geeyo, marba sidii suuragal ay u tahay. Sida laga xigtay barnaamijkan dee caalamka waxaa ku dhaqmaa dowlado badan, dalal badan baa ku dhaqma. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wakhtigaad soo hurteen ee aad halka kan aqoontiina isku wadaarsateen. Marka dadku isu yimaado, dad badan oo aqoon le, qofba inbuu dhinac buu ku fiican yahay baa laga yaaba. Xataa marka laysu yimaado dhinac buu wax ka uu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay uu ka arkaa. Marka laysu gudbiyo aqoonta ee qof waliba wuxuu hayay uu keenay, maskaxda la tuujiyo, maskaxaha la tuujiyey, markay meel ku wada dhacaan markaasi waxay keenayaan markaa faa'iido ka badan faa'iidadii hore.
Wararka kale wariyaasheedu ay noo soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddankani Kenya, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir, oo uu wehelinayo Cali Xaaji Maxamuud oo loo yaqaano Cali Baashi, oo ah siyaasi weyn oo rugcadaay ah kana soo jeeda gobolka uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u magacaabay gobolnimada ee Xaysimo, dhowaana ka yimi magaalada Taleex, ayaa si buuxda uga warbixiyey xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gobolkaasi Xaysimo tan iyo intii ay gaadheen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland deegaankaasi. Safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir, oo wehelinaya Cali Baashi, ayaa si cad ugu qeexay hudheelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi maray shir saxaafadeed ku qabteen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaamadaasi iyo sidii ay beesha caalamka uga dhaadhiciyeen fikraddii ay markii hore ka qabeen gobolkaasi Xaysimo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Haddaan bilaabo, beesha caalamku Warqad bay soo saartay mar ay dareen ka muujinaysay iyo werwer ciidamadeen Somaliland oo tegey Taleex oo nabad hawl nabadeed u tegey oo ay si khalada u fahmeen. Markii ay intaanay markii taasu dhacday, anigu waan la xidhiidhay anoo og dareenkooda, deetana waan la kulmay, deetana aragtidoodii iyo dareenkoodii bay tuseen iyo siday uga werwersan yihiin dhibaato halkaa ka dhacda. Dabeetana anna waa u sheegay xaalad Somaliland ujeedadeedu sida ahayd, waana ballan qaaday inaan warka geeyo dowladda, warka u geeyo. Dabeetana Hargeysaan qabtay, dowladdii baan uga warramay wixii laygula hadlay. Dabeeto markaan soo noqonay, deetana ergaa laygu soo daray wasiiraa, wasiirka khaarijiga hogaaminayo iyo wafdi culus oo xogogaala oo aaga aada ugaga warhaya. Markaanu halka nimi, waxaanu la kulanay European Unionka, Midowda Yurub, ambasadaradoodii oo dhan iyo wakiiladoodii baanu la kulanay oo aanu iska warsanay waxa Taleex ka socda, waxa dhacay, halkay marayso, waxa ku socda. Nasiib wanaag, markii la tegey ciidankeenu, ciidanka Somaliland tegey Taleex, wax dhibaato oo ka dhacay ma jirto. Meesha ujeedo keliya lahaa niman doonayay inay shir ku qabtaan oo colaad ku uriyaan loo arkayey yaa laga hortegayey. Tiina dabeete ciidanku lamabay sugino, ciidankii bidhaantiisii markay arkayana ka baxeen, shirkiina halkaasuu ku qabsoomay.
Waxaan jecelahay markaa waxa dhabtiga ka jira deegaanka ah inaan dadweynaha Soomaaliyeedna u sheego, dadweynaha reer Somalilandna u sheego, dadweynaha beesha halkaa ka soo jeedana aan u sheego siday xaaladdu tahay dhabtii. Wax badan oo jira oo aan la ogeyn ayaa jira, wax badan oo aan jirin oo dadka loo sheegay ayaa jira. Deegaankaasi degaan dib u dhacay weeye, waa degaan ay saarayd calaamad isku tallaaba oo ah nabad maaha. Waa degaan waxa Soomaalidu heshay wax weyn baan ahayn oo run ahaantii ah waxay hay-aduhu bixiyaan. La yidhi hay-aduhu ma tegi karaan, Puntlandna kama tegi karin, Somalilandna kama tegi karin, meel laysku haysta bay ahayd bay odhan jireen, calaamad baa saarayd. Maanta deegaankaasi guud ahaan wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, maamulkiina waa wada gaadhay. Anaa idiin sheegay oo ka imid oo la socday wafdigii tegey, Taleex baa ugu dambaysay. Dantu waxay ku jirtaa in meel laysugu lugaduudo, dadkana horumar iyo nabad loogu baaqo oo loo raadiyo. Looma baahna in dib loogu celiyo meeshii 91-kii Soomaali maris, looma baahna. Meeshaasoo sidaa iska ahaydoo marka horeba dib u hadhay ayaa niman odayaal ah oo khiyaar ah oo magac leh oo beeshu dadkii ugu horreysay ee waxbaratay ah oo wax badan laga filayey oo jagooyin waaweyn oo siyaasadeed soo qabtay oo soconaya Taleex tegey. Taleex markay tageen waa laysugu tagnay, anugu raggii ugu tegey baan ka mid ahaa. Nimankaasi hawl adag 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 oo aanay ka fiirsan ayay galeen oo ah urur siyaasadeedoo hadda hor leh yaanu samaynaynaa. Ilaahay mahadee ka gaadhee ciidamada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland yaa dhibaato weyn oo culus oo ku soo wajahnayd Taleex ka badbaadisay, waanu uga mahad celinaynaa run ahaantii.
Cabdilaahi Cabdi Cali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Waxaynu ku guda jirnaa wararkii ay wariyaasheedu nooga soo dirayeen degmooyinka iyo gobollada dalka.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo ugu horeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusmaha gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qeybta bileyska iyo weliba xildhibaan Indho Indho ayaa saaka munaasabad ballaaran u sameeyey ciidamo ka soo goostay maamulka Puntland. Munaasabadaasi lagu soo dhaweynaya ciidankaasi kasoo goostay ciidanka asluubta Puntland ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciidamadii soo goostay, waxayna sheegay inay Puntland kala kulmeen dhibaatooyin u gaara.
Ciidamada asluubta ee Puntland baanu ka tirsanayn. Waxaa naga soo kaxaysay annagoo 30 nin oo aanu uga soo dhaqaaqnay cadiifad iyo midabta koorna lagu sameeyey. Markii horena waana la khalday, waxaa layidhi war dalka Puntland iyo dowladdiina u kaalaya. Soo dowladdiina dhinac baanu ka marnay oo dad baabana dusay, dad aan baday baanu ahaynba. Waxaa dhacday markaanu Garowga tagnay in mushahar lala siin waayey oo midabta koor aan aragnay, oo xitaa madaxda sarsare ee asluubtu say maxaabiista xitaa ula dhaqmayso ay leeyihin kani waa reer hebel.
Kuwa meelihii aanu ka nimi iyo goobihii nagaga dambeeya, waxaan kula talin lahaa nin walba haddaad meel ka shaqeynaysa, kaali gurigaa ka shaqeeya, iyadoo aad nabad ku joogaysid, iyadoo aad wanaag iyo sharaf ku joogaysid, iyadoo aan cidina ku odhanayn halkan ka dhaqaaq, iyadoo aad wixii la wada dhistay aad dhexdaada kaga jirto, ummadaada ka mid tahay.
Waxaa isla halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool Cabdiraxmaan Noor Colahaye oo sheegay ugana mahad celiyey ciidankaasi soo goostay oo sheegay inay halkani tahay dhulkoodii iyo dalkoodii.
Dhallinyarta sharafta leh ku soo guryaxay hoygii ay lahaayeen, gurigii Ay u dhasheen. Runtii waxaana farxad ii ah qalbi wanaagga ay muujiyeen, hadalladoodana aad ka dareemi kartaan. Dhibaatada ugu weyn ee keentayna ay tahay midabta koor wax la yidhaha, sidaa warbaahinta ay horteeda kaga dhawaaqeen. Runtii annana farxad bay noo tahay. Waxaan idin leeyahay mar labaad ku soo dhowaada gobolkii Sool, hoygiinnii. Annaguna aan nahay mas-uuliyiinta gobolka, furan iyo qalbi furan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaasna halkaasi ka hadlay xildhibaan Indho Indho na sheegay inay xukuumadaha inay diyaar u yihiin inay qarameeyaan.
Cid kasta oo dalkeeda ku soo noqotana dowladdeedu way soo dhoweynaysaa. Waa dowlad nabadoona, dowlad dhibaato khatareexdaa inta yar Garowe idiin jirteed arkaysa. Waa howlo nabadgelyo imka laga wadaa. Buuhoodle nabad baa lagu raadinayaa, meel laba dad colaad ku raadinaya mani.
Waxaasna halkaasi ka hadlay gebagabadii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Haddii aad qolada koonfureed soo yar caatifadaysay, koonfur iyo waqooyi baynu kala ahay, weligeed baynu koonfur iyo waqooyi kala ahay. Halkan caatifadi ma taal, halkan qola ma taalo, halkan qabiil ma yaalo. Halkan haddii Alla inu aad joogtaan oo hawshiinu dhammaato, 27-kaad mushaar ku qaadan doontaa. Ma jirto askari mushaar yeelanaya. Maxaa lagu xukumayaa askariga dusha mushaar lahayn? Kuwa kale ee jooga dee waxaanu leenahay halkan caatifadi ma taal, qabiilla ma yaalo.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhalinyarta halkan timi ee u soo noqotay dalkoodii hooyo, awalla ku maqnayd, sidaa ay sheegeen khalad la khalday oo dad kale ku adeeganayay. Waan u hambalyeenaynaa hadday maanta is arkeen oo wax badan ay u fiiriyeen sidaa waxu jiraan.
Ciidamadan iyagu soo goostay ayaa sheegay inay ka yimaadeen xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe, waana dafcaddii saddexaad ee ka soo goosata maamulkaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ay nooga soo dirayaan wariyayaasheeduna waxaa ka mid ah
Dhismaha waddada isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag oo si habsamiya uga socoto goobo kala duwan oo loo asteeyey shaqada. Deegaanka Inaaf Madoobe oo ka mid ah goobaha ay ka socoto shaqada wadadani ayaa waxaa kormeer indhaindhayna ku tegey xubno qurbajoog oo ka socday magaalada Sheffield oo ah goob ku suntan kamadhadhalinta ictiraafkii Somaliland ee golaha deegaankaasi siiyeen. Geesta kalena markasta ku suntan ka qayb qaadashada horumarka ka socda dalka. Ujeedada xubnahan qurbajooga ayaa ahayd sida u dhaandhayn lahayd sida u socoto hawsha wadadan. Xubnahan oo ka hadlayay bugcad ballaadhan oo ku taalla wadadan ayaa u qushuucay habka iyo hanaanka u socoto hawsha waddadu, waxaanay qurbajooga kale ee dhigooda ugu baaqeen inay si mugla uga qayb qaataan dibudhiska wadadan iyo ah muhiim.
Aanu halkan ka sheegaynaa in waddadii ay bilaabatay oo sidii loogu talagalay ay bilaabatay qurba joogta. Saasaanu la socodsiinaynaa reer Shafiila lacagihii aad soo bixiseen iyo maxaa la yidhahdaayey kharashkii iyo dadaalkii iyo juhdigii aad bixiseen waxbaa lagu qabtay oo annagaa maanta taagan, annagoo annaga idinka wakiila. Hawshu way bilaabatay. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan guddidii waddada Ceergaabo ee magaalada Shafiil, anigoo dhammaan qurbajoogka halkan jooga afkooda ku hadlaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadaalka maaragtay xoogga leh ee muhiimka ee aad geliseen ee dhaqaalaha intaa leega ku ururiseen. Reer Shafiil lacag 70,000 ku dhow ayay maxaa la yidhahaa ururiyeen.
Waxaanu joognaa in Afmadoobe halkii la odhan jiray oo ay ka bilaamaysay runtii waddadu markaa ayaanu joognaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland. Waxaanuna filaynaa dhammaan inay magaalooyinka ku daydaan magaalada Sheffield oo runtii maanta anagu aanu matalayno, inkastaan reer East London ahay oo anigu aan East London oo Sheffield baan ka tirsanahay. East London si wanaagsan bay howluhu noogu socdeen. Dee waad arkaysaa meesha Sheffield baa leader ee dee London waxaa la doonayaa Tower Hamlet.
Maanta waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadinayaa iyada oo madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo sidii looga baahnaa uu ku dhiiraday waddada intaa leeg inuu sameeyo oo uu ballanqaadkiisii ka run sheegay. Ilaahay baa mahadle. Lahaa socon mayso, waa been, ma jirto, way jirtaa oo waa taa annagaa idiin aragnay, waa jirtaa. Waar horumarka ka qayb qaatay.
Runtii shaqa aad iyo aad u fiican baa ka socota halkan. Waddada dheere aad iyo aad u quruxda badan baa ka socota. Dadkana waxaa lagu gubaabinaya inay ka qayb qaataan haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka kole taarikh weeye, dee waddaduna wayna wada sugaysaa cid walba, ama qurbajoog ha ahaadeen ama gudajoog ha ahaadeen dalka dhexdiisa. Waa waddo loo baahan yahay, waa la og yahay, waa waddada u qiimo badan dalkeenna ee isku haysa. Marka qof waliba ka kacbaan odhan lahaa.
Waddadii bilowgeedii ayaannu joognaa.
Run ahaantiina yacni waxaad mooddaa waddo mustaqbal weyn laga leeyahay, sida carratuurka loogu sameeyey iyo sida maaragta maxay tahay. Dee kolleyba cid kasta oo islahayd waddadani waxba kama suurtoobi karayaan, indhahooda ayaa maaragta maxay tahay macallin u ah.
Aad iyo aad ula dhacnay ama ula bognay sida hawsha u socoto. Injineeradii iyo surveyorkii iyo wixii oo dhan baa horteeda ka muuqda, sidaa ku arki doontaan kamarada. Marka waxaan sidaa un codsigaas baa meesha maraya in hawsha ay socoto, dadkiina sidaa loo ogeysiiyey.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dariiqina wuu socdaa. Lacagtii aynu bixinay, aynu ku yabohnay, tii aynu bixinay iyo tii kaleba, hadday tii reer Edmonton ama reer Albertaba ama reer Canadaba, waxaan jecel lahay inaad lacagtii aad si deg dega waad aragtaan.
Wadadan isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag oo xilligan ay hawshoodu socoto si dardar leh ama si xawliya ayaa looga fadhiyaa bulshada reer Somaliland isbarbartaag iyo ka qayb qaadashada dhammaystirka wadadan iyo ah guul loo qaaday dhanka horumarka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen madaxda gobolka Togdheer iyo ta degmada Burco ayaa waxaa lagaga hadlayay wadada dheer ee isku xidha hawdka gobolkan iyo magaalada Tanburco iyo sidoo kale dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya. Wadadaasi oo magaalada Burco kaga beegan jihada koonfur bari. Barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, maayir ku-xigeenkii hore magaalada Burco Axmed Cabdifale iyo odayaal u ololeeya horumarka gobolkan Togdheer iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu xubno odayaala oo kooban isku tusnay in waddada hawdka baahi loo qabo bannaynteeda iyo samaynteedaba.
Arrintaasoo weliba wax yar u baahan oo aynu qaban karno oo dadkeennu haddaynu isu tagno oo magaranaysaa gacmaha la ysqabsado, waa wax aynu fushan karno innagoo aan debad waxba ka sugin.
Gaadiidkaynu haysanoo dhami wuxuu ku kharaabayaa 2 sannadood gudahood haddii uun wadda jirin.
Waddadaasi sidaas maanta haddii loo arkay, waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhawaynaynaa in wax laga qabto.
Ka hadhna maaha, anigu gaadileydaan ka mid ahay, iskarogada u horraysaanaa bixinaya.
Waxaan bixinayaa haddii waddadaa markaan u diyaargarowna maalkeeda inaan awrka u horreeya bixiyo. Halay qora maanta awrkaas.
Awradeedaan keenaya, nina wuxuu awr baan keenaya, anigu midna keeni maayo, nafteydaan keenaya. Ilaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda haddaan noolahay ka shaqeeyaan ahaanaya.
Shaqadii dawladdu lahayd inay shicibku leeyihiin waa annagan idinla wadnay wada, waa halkaan wax ka qabanayna mariya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in ummaddii iyo dawladdeedii ay u wada socoto inay dantooda caamka ay ka shaqayso.
Markay ummadu isku xidhanto ayay wax wada yeelataa, wax isdhaafsataa, wax kala qaadataa, wax wada qaadataa. Ummad kala xidhani waxba isuma aha.
Oday Faarax iyo sidoo kale Sheekh Aadan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana ka mid ah shakhsiyaadka inta badan u ololeeya horumarka waddanka, waxaana ay tilmaameen in ay waddadani idanka Ilaahay ay dhismayso haddii reer Burco ay wadajir uga howlgalaan. Waddadan ayaa waxa ay kulmisaa dhammaan dadka wadadega gobolkan Togdheer, waxaana la filayaa inay si dhaqso ah u suurto gasho dayactirkeeda iyo dhismaheeduba, iyadoo laga duulayo guud ahaanba qaabka ay u saameynayso bulshada gobolkan dhismaheedu. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Kulan ay isugu yimaadeen xubno ka mida culimaa udiinka waddanka, islamarkaasina lagu gorfaynayey muhiimadda ay leedahay nadaafaddu, ay soo qabanqaabisay hay-adda IBA Global oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxay culimadaasi si weyn kaga hadleen muhiimadda ay leedahay nadaafaddu iyo doorka culimaa udiinku ay ku leeyihiin. Wariyahayaga Ridwaan Caydid ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Hay-adda IBE Global oo waddanka Somaliland ka qabata mashaariic la xidhiidha ilaalinta iyo horumarinta nadaafadda caasimadda Hargeysa ayaa aqoon isweydaarsi u qabatay qaybo ka mida culimada waaweyn ee dalka iyo imaamada masaajida kala duwan ee caasimadda. Waxaana kala qayb ahayd hay-addan wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Kulankana ujeedadiisa lagu gorfaynaya muddada uu socdo ay ahayd in culimada dalka iyo imaamada masaajidadu ay door weyn ka ciyaaraan ka wacyigelinta bulshada nadaafad xumada iyo sidii ay nadaafadda u horumarin lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland. Diinteenna Islaamka ee suuban ayayna faraysaa waxtarka iyo muhiimadda ay leedahay nadaafaddu, in badanna ahmiyad badan ay diintu siisay amuurta. Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed, madaxa xidhiidhka nadaafadda hay-adda IBE Global ee Baanka Adduunka, ayaa sharaxay in hay-adoodu shaqadooda iyo hadafkooda ay tahay dhowridda iyo ilaalinta nadaafadda Hargeysa, islamarkaana culimada ay kala shaqeeyaan sidii bulshada ay uga wacyigelin lahaayeen Masaajidada iyo goobaha ay iskugu yimaadaan culimmaduna ay door weyn ka qaadanayso arrinta. Isagoo hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan rajaynayaa insha Allah mar labaadna idinka mahad celinayaa ajiibkaadna soo ajiibteen. Waxaan rajaynayaa in aad qaybtiinna ka qaadataan oo ah runtii qaybta ugu muhiimsan. Culimmadu waxaan filayaa waa markay noqoto wacyigelin meel loo dhaafaa inaanay jirin, meel loo dhaafaa inaanay jirin. Waxaan rajaynayaa khudbadaha jimcaha mararka kale munaasibka tahay inaad kusoo dhex dartaan in allaaliya intii aad kusoo dhex dari kartaan. Waxaan rajaynaynaa 5ta sanno ee soo socota bal magaalada inay wax badan iska bedeli karto. Hadda insha Allah qalab kooban baan hadda u keennay shirkadahan ka shaqeeya qashinka. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badanna sanadkan dhammaadkiisa ama ka dambe horaantiisa inay kusoo biiri doonaan. Baabuur baa ka mid oo alaabta aan siinay, qalabkan safetyga ka mid a. Waxaana rajaynaynaa meelaha lagu ururiyo qashinka oo meelo badan aanay si scientifica loo dhisin marka hore ama aanay u habaysnayn in iyagana dhismahooga la bilaabi doono.
Agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, ayaa isaguna sharaxay in wasaaradoodu ay wada shaqayn fiican leeyihiin hay-addan kulankan soo agaasintay, sheegeen inay bulshadu baahi weyn u qabtay kulankan lagaga hadlayo nadaafadda. Gabagabadii madasha waxaa si toos ah kulan howleedka u furay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdulle, oo isagu sharaxay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay siyaasad cad ka leedahay horumarinta nadaafadda, una mahadnaqay hay-adda tababarkan soo agaasintay. Wuxuu kaloo agaasimuhu iftiimiyey ahmiyadda iyo faa'iidada iyo sidayna ay u xadaysay diinta islaamku in laga wada shaqeeyo nadaafadda, maadaama nolosha aadamaha ay ahmiyad badan u leedahay.
Runtii ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay, waxaanu kaga mahadnaqaynaa runtii kasoo qaybgalka kulankan oo aynu kaga hadlayno arrin ku tacalluqda arrimaha bulshada, gaar ahaan nadaafadda. Waxaa runtii xusid mudan oo runtii raba inaan halkan uga mahadnaqo qoladii hay-adda ee runtii soo qabanqaabisay, islamarkaasina dee fanka ku bixinaysa hawshan, iyagana mahad gaarama runtii u celinaya.
Kulan lagaga hadlayay muhiimadda ay leedahay wadada degmada Allay Baday ayaa waxaa lagu qabtay isla degmadaasi, iyadoo xubno kala duwan oo ururada ganacsatada arrimaha bulshadu ay qaadhaan lacag ururina ku sameeyeen dhismaha wadadaasi. Wariyaha iyaga Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa munaasabadii lacagtaasi loogu ururinayay dhismaha wadadaasi waxa uu noga soo diray warkani.
Iyadoo ay socoto sidii looga arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa wadada isku xidha magaalada Arabsiyo iyo weliba magaalada Allay Baday, oo guud ahaanba dhinaca horumarka dhinaca wadooyinka ay dadweynaha reer Allay Baday ay ka arrinsanayeen, ayaa maanta kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayo sidii deeq lacageed oo kala duwan loogu wareejin lahaa guddida horumarinta wadada Allay Baday ay maanta soo jeediyeen ururada kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan guud ahaanba degmada Allay Baday. Ururadan oo iskugu jiray kuwa beeraleyda, balayleyda iyo weliba kuwa kale iskaashatooyinka kala duwan ayaa guud ahaanba si rasmiya maanta deeqaha lacageed ugu wareejiyey maamulka degmada Allay Baday iyo weliba xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shaar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Marka ugu horeysa waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa waxqabadka ballaaran ee uu muujiyey ee dalka uu ka qabtay. Waxaa kaloo halkan maanta annagoo ururka beeraleyda degmada Allay Baday aad ku wareejinaynaa xildhibaanka lacag dhan 5 milyan.
Rag iyo dumarba waa mahadsan. Salaanta labaad waxaan u dirayaa inaan horreysiiye ahayda madaxweynaha. Madaxweynaha waxaanu ku soo diraynaa haddaanu nahay deegaanka Allay Baday, salaan kash iyo laabka soo goday baanu ku soo diraynaa. Waxaad ku mutaysatay intii aad madaxnimada haysay dalka sidaad sare ugu qaadday aad ku mutaysatay.
Tabarucaadkaa hore loo sheegay inaanu ka bixinno, waxaanu ugu baaqanaa wixii dambe iyo inaanaan xoogii waxba kala hadhin dee.
Maayarka degmada Allay Baday Master Kayse iyo weliba xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shaar oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna sidoo kale uga mahadnaqay ururada bulshada ee maanta deeqdan lacageed soo gaarsiiyeen.
Samaysan karaan waa madaxweynihii horumarka. Run ahaan haddii aynaan sheegin qofku wuxuu qabto, waxa weeyaan waxay inagu noqonaysaa wax Inuu qofka hagrashada naftiisii ka hagrada bay nagu noqonaysaa. Madaxweynuhu waxaa badan ee uu sameeyey, ama ha noqoto ciidanka oo loo kordhiyey mushaharka, ama shaqaalaha dowladda ha noqoto, ama macallimiin wax la siiyey ha noqoto, ama idaacado la keenay ha noqoto, ama laamiye la sameeyey ha noqoto, ama wasaarada dibudhis lagu sameeyey ha noqoto. Waad arkaysaan waddanku horumar buu u socdaa. Waxa weeyaan.
Kolleytole hadalka intiisii hore waa la wada yidhi. Muhiimaddiisu waxa weeye beeraleydii Allaybado 150 milyan ku bixisay waddada iyo ganacsatadii magaalada oo dhammaan marka laysku gegeeye noqotay 150,000 oo bir. Waxaan leenahay labadiinaba waan idinku ducayn horta khayr qaban Ilahay idiin soo geliyo. Lacagtuna si dhaqsaa oo soo baxdaanu leenahay oo aan lagu dadaalo lacagta, maadaama oo ay lacagtaas tahay to ay waddadu u baahan tahay inay toddobaadkan insha Allahu kusoo gabagabadaan rajaynayna.
Kulamo kastaba jooga oo lagu horumarinayo wadada Allay Baday ayaa guud ahaanba ka socda. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagaga hadlayey dhibaatada ay leedahay tahriibtu iyo sidii dhallinyarada loogu samayn lahaa shaqo abuuris. Wariyaha iyaga Nimcaan Dheeg Ibraahim oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa warkani waxa uu noga soo diray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Warasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdishiine ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo laga arisanayo shaqo abuurka iyo joojinta tahriibka dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, hay-adda IOM, islamarkaasina ay dowladda Somaliland barbar socoto guud ahaanba laga qaban doono gobolada Somaliland. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdishiine oo kulankaasi ugu horeynba hadal kooban ka jeediyey ayaa dhalinyarada jaamacadda Timacadde oo qayb ka ahayd dhalinyarada mashruucani soconaya muddada 6da bilood iyo 7da cisho ah inay ka qayb qaataan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan, guud ahaanba ugu baaqay ardayda wax ka dhigtay, ardayda dhammaysatay jaamacadda Timacadde.
In akhlaaqdiina iyo aqoontiina iyo commitmentkiina uu noqdo mid sareeya, taasi ayaa keenaysa in wasaaraddu idiinsii baahato. Haddiise aad intaa buuxin weydaan, qasab waxay noqonaysaa marka inaad ka baxdaan meesha, qof kale la qaato. Laakiin waxaanu rajaynaynaa booska aad gashaan inaanu banaanaan doonin oo ay dowladdu maanta sanadka dambe ku darsato miisaaniyadda. Waana fursad fiican maanta la sameynaya miisaaniyaddii qaranka la bilaabay inaanu gudbino reportka.
Xildhibaan Iid Xasan Cabdi iyo Khaalid oo ka socday jaamacadda Timacadde ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey mashruucani dhalinyarada laga joojinayo tahriibka iyo shaqo abuurkana loogu sameynayo.
Liibaan in badan baan ka wada shaqeynno, ka wada soconay. Dabadeedna hawshaasi wuxuu Liibaan uu ku adkaystay inay dadkan la shaqo gelinayaan noqdaan dad reer Gabiley oo Gabiley degan, oo ardaydii jaamacadda ka soo baxday ee reer Gabiley inay ahaadaan.
Kusoo xulnay ardayda 12 arday baa naga soo codsateen. 32 arday baa intii ka baxday. Markaanu statistics xalay ugu dambeey eegnay, 32 arday baan ka shaqayn intaan camal hayn, qaarkood marka ayagaa shaqooyin samaystay. 32-kii 12 ka midii waa kuwaanu soo xulnay inta ugu grade sarreysa marka hablaha iyo isku darnay inamada.
Gebagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay Liibaan Maxamuud Yuusuf oo ka socday hay-adda IOM, islamarkaasina ka waramay ujeedada tababarkani.
Markaanu helnay needskii ama professional needskii, baahiyihii ay lahaayeen dowladdu, waxaanu ula tagnay jaamacadda. Waxaanu ku niri engineeringa tusaale ahaan, waxaan u baahannahay kulliyadda engineeringa qofka ugu sarreeya, qofka administrationka hadday soo doorato dowladda hoose qofka ugu sarreeya, qofka IT-ga qofka ugu sarreeya. Deetana GPA ahaan baan lagu soo xulay.
Oo kale ayaa lagu qabto guud ahaanba magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta degmada Sheekh ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo markaasi qalab lagu wareejinayay isbitaalka Sheekh. Wariyaha iyaga nooga soo warrama degmada Sheekh ayaa warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fatax Cabdi Bidaar oo weeliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Qadar Cali Cilmi iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdikariin Axmed Ducaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartab Xaaji Abubakar ayaa maanta si rasmi ugala wareegay deeq qalab caafimaad hay'adda HPI. Qalabkan oo ay ugu deeqday isbitaalka weyn ee degmada Sheekh, qalabkan oo dhammaa mishiinada qalliinka ee X-ray iyo ultrasoundka, qalabkan oo noqonaya qalabkii ugu ballaarnaa ee intii xadhiga ka jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi isbitaalka weyn ee degmada Sheekh qalabkii lasoo gaarsiiyo. Waxaana halkaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Fatxi Cabdi Bidaar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, isduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdikariim Axmed Ducaale, madaxa hay'adda
HBI ee gobolka Saaxil, gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakor, gudoomiyaha caafimaadka ee degmada Sheekh Ibraahim oo Axmed Doctor Cumar Madadaal oo ka warbixiyey deeqda qalabkan ee hay'adda HBI ku wareejisay gobol cisbitaalka weyn ee degmada Sheekh, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka soo qayb qaatay xafladan maanta waxaa farxad noo ah inay HBA aan ka gudbino qalabka caafimaad ee noo keentay oo aan muddo badan ka sugaynay, kaas oo aan kaga maarmi doono maxay tahay baahiyo badan oo ay dadku u tegi jireen gobollada kale.
Maanta aad waxaan ku faraxsanahay inaan ku wareejin karno qalab qalniin ah iyo qalab kala badan oo fara badan oo lagu talagalay hosbitaalka in la kordhiyo.
Waxaan ugu mahadnaqayaa hayadda HBA. Ayaan maanta le waa maalintii caafimaadka maanta iyo HBA. Dhakhtarkan maantaan ku wareejinayna HBA, dadkii garanayay baa garanaya siduu ahaa.
Waxaan halkan xoog iyo xoog uga mahadnaqayaa hay-addan HBA oo runtii isbitaalka yaga aad iyo aad iyo aad u gacan.
Salaan kadib, farxad bay noo tahay maanta inaannu nimaadno annagoo qalab ku wareejinayna dhakhtarkan weyn. Sidaynu ognahay, horena qalab badan baa loogu wareejiyey dhakhtarkan. Waxaynu ognahay magaalada Sheikha inay magaalo ku caan ahayd waxbarashada. Waxaan leenahay dee ku darsada caafimaadkanoo hadlayd sidii horeba loogu iman jiray.
Waxaan runtii aan aada ugu mahadnaqayaa bahda caafimaadka oo dhan, ay ugu horeeyaan isuduwaha caafimaadka iyo hay-adda actually wakiilka inoo suura
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saaxil Fadhi Cabdi Bidaar wuxuu si toosa ugu wareejiyey qalabkii gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Carti Xaaji Abakar oo halkaa kaga gudoomiyey. Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Warkii oo idinkala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, meel kastoo aad joogtaan, Rabadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.